Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan farriin halkan ku saabsan xaaladday ku sugan yihiin uga dirayaa walaalahayaga reer Soomaaliya. Waxaan leeyahay xaaladda Soomaaliya ee ah, ma garanaysaa, burburka, qaxoontiga, qaraxyada, dilka iyo dagaalka noocyadiisa kala duwan iyo xaaladaha kale adag ee, ma garanaysaa, muddada dheer ka taagan Soomaaliya, waxa ay ka yimaadeen oo dhalay oo ay masiibadaas iyo balaayadaas ka yimaadeen dembiyadii waaweynaa uu ka galay Ilaahay Maxamed Siyaad Barre. Dembiyadii waaweynaa ee uu Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ka galay bay waxaasoo masiiba ay ka yimaadeen, ee uu ka mid ahaa inuu aayaadkii Ilaahay beeniyo iyo inuu waxa weeyaan culimmadii muuminiinta helo xaq ahaa uu toogto. Sidaa daraaddeed, haddii maanta quwadda adduunka iyo ilbaxnimada adduunka iyo dhaqaalaha adduunka laisu keeno, wax alaalaya waxay xaaladda Soomaaliya ka beddelaysaa ma jirto. Wallay ka toobillay ka ta ilaa iyo Ilaahay looga toobad keena mooyaane. In waxa weeyaan dembi kasta balaaya ka dhalato, toobadna ay ku baaba'do balaayadaas oo Ilaahay toobad ku baabi'iyo, Qur-aanka iyo aayaadka, Qur-aanka iyo axaadiista inoo sheegay. Xadiiska Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu waxa uu leeyahay, ma garanaysaa, maa ansala allaahu balaa ilaa bidembi walaa yarfacu ilaa bitawba. Ilaahay balaaye ma soo dejiyo ilaa iyo dembi baa Ilaahay ku soo dejiya. Balaayadana Ilaahay ma qaado ilaa iyo waxa weeyaan toobad baa Ilaahay ku qaadaa. Ilaahayna aayad qur'aanna wuxuu leeyahay: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Markii bila'aadanka, Ilahay wuxuu leeyahay, markii bila'aadanku xadgudbaan, waxaan dhadhansiinayaa cadaabkayga yar ee ka sokeeya cadaabka weyn, si ay waxa weeyaan, ma garanaysaa, Ilaahay ugu soo noqdaan oo u toobad keenaan. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, Soomaaliya waxaa laga doonayaa toobad caama baa laga doonaya, toobad baa laga doonaya. Toobaddaasina waa toobad caama oo jamaca oo dhammaan dadkao dhana, ma aha toobad fardi fardiya, waa toobad dadkao dhan laga doonayo. Limaada? Dembigaa la galay baa jamac ahaa oo dembigu waxa weeyaan Siyaad Barre la soo daahiray oo uu muujistay oo dadkao dhan ugu sacabiyeen buu ahaa. Maadaama dembigu caam ahaa, toobaddiisuna waa ina caam noqotaa. Toobaddaa caamka ahna sida loo qabanayo, sida maqanaysa qaabka loo qabanaya ay u qabsoomaysana, dee waxay inooga fadwan doonaa culimada iyo helo cilmiga oo inoo sheegi doonaa. Laakiin anigu ra'yigayga haddaan ka dhiibto, waxaan odhan lahaa saddex xaalaha loo qabto. Kow, saddex ashoo soona oo mutataabacayna ha la soomo, oo welibana maalmaha barakaysan lagu beego, sida Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcaha. Laba, qodobka labaad, in laba ragcadood oo salaatu tooba ah waddanka Soomaaliya o dhan looga dareero. Sidaa daraaddeed, salaatu toobada musallayaasha lagu tukan doonana, musallaha ugu weyn ay ku tukan doonto madaxda iyo culimmada qaarkoodba in laga dhigo bartii culimmada lagu toogtay. Saddex, in kitaabka Ilaahay iyo diinta laisku xukumo. Arrinkaas waa iga nasteexo, nasteexadana muslimiinto dhan baa isku leh, walow kaana laba dal iyo laba qaaradoodba ha kala joogaan. Ugu dambayn, halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, bulshadeeda qaybaheeda kala duwan, oo madaxweynaha ka yahay, ma garanaysaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland waa ay salaamanta meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay nimcooyin fara badan ba Ilahayna siiya, Ilahay ugu mahadnoqon.